Faraxsanay, waxaa dhihi karaa qof nasiib leh unbaa heli kara. Ana maanta nasiibka Ilaah ii waafajiyey, inta kalena inuu nasiibkooda Ilaah waafajiya.
Waa maalin maalmaha inooga bedelan, dareenkeenana dhab ahaantii ma aha mid la qiyaasi karo.
Waxaa idinkala soo hadlayaa fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon oo ay maanta isugu soo baxeen kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Dadweynahan isugu soo baxay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ayaa maanta weyneynayo maalinta qiimaha badan ee uu dhashay Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaa halkan yimaaday mas-uuliyiin, mashaayiq kala duwan, haween, dhallinyaro iyo xitaa carruur oo iyaguna maanta halkan Taallada Daljirka Daahsoon u yimaaday si ay u weyneeyaan dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Dadyowgan ayaa ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaana ka muuqanayo dareen farxadeed, islamarkaasina dhammaantoodba waxa ay wataan calamo oo ay ku qoran yihiin magaca nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyagoo dhammaantoodba si aad iyo aad u weyneynayo maalintan qiimaha badan.
Magaceyga waa Salma Cabdulaahi Axmed. Waxaa maanta u imaaday inaan ka qayb galo mashaayiqdan quruxda badan iyo sida quruxda badan oo rasuulka dhalashadiisa u soo wada baxnay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Dhammaanteen waxaa inta ku kulmiyey maxabada nebiga, soo maaha? Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale.
Dareenkaaga ka waran maanta?
Maasha Allah, walaa aad iyo aad u faraxsannahay. Lugta xitaa waa soo lugeen, saas ay tahay maanan dareemeynin, sababtoo shucuurta ma heesaa wax walba ka weyn, soo maaha? Sanadkan dadka dhaafeen waxaa u rajeynaya sanadka dambe inay kasoo qayb galaan ee imaadaan mashaayikhdan quruxda badan, meeshan quruxda badan, midabkan quruxda badan, dharkan quruxda badan inay naga soo qayb galaan rajeynaya insha Allah.
Noocee bay ku siinaysaa in isu soo baxan weyn maanta aad qayb ka tahay?
Wallaahi aad iyo aad u faraxsanay. Waxaa dhihi karaa qof nasiib leh unbaa heli kara. Ana maanta nasiibka Ilaah ii waafajiyey, inta kalena inuu nasiibkooda Ilaah waafajiya u rajeynaya insha Allah.
Maasha Allahu, tabaaraka Allah. Waxaan ka mid ahay dadkii maanta meeshaan imaaday, Ilaahay uu ku manaystay oo fursad Ilaahay uu u siiyey. Saaka 2 saacaan ka soo baxay xaafadeenni annagoo ku faraxsan dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo qayb galnay maxfalka Shibis, kadibna Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey mar labaad wamanihi wajuudihi wa karamihi inaan ka qayb galno maxfalkan intaan maaragtay oo muslimiina oo caashiqiina Nebiga calayhi salaatu wasalaam jecel. Xataa waxa waaye waxaan soo fasaxnay ardadii dugsiga, ayagana inay farxaddooda dhinaca ka qaataan. Marka sida mawliidka maaragtay ilmaha oo mawliidka calayhi salaatu wasalaam nebiga, ayaga laftirkooda inay farxaddaas ka qayb qaataan waa loo baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqaa muslimiinta dhammaantood min mashaariq alard wa maqaaribiha inay maalinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ou dhashay ay ku farxaan sidii Ilaahay ou noo amray in
Waxay muujinayaan maxabada rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama, yooma mawlidihi, maalintii nebiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam, tacdiimin iyo weyneyn oo la jecel yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa intaan isu keentay. Wax kale oo muraad ah oo aakhira iyo adduuna oo meeshaan la isugu imaaday ma jiraan. Arrintaasina waa arrin mashruuca in ixtifaalkaas la sameeyo, arrin mashruuca oo shareecada Islaamka ku cad waaye, naska Qur'aankay ku caddahay, axaadiista rasuulkay ku caddahay, ijmaaca islaamkay ku caddahay. Waxa waaye culummada islaamka weliba kitaabo waaweyn ayay ka qoreen mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo taariikhdiisa iyo shamaa'ishiisa iyo maxabadiisa looga hadlaayo. Marka dadka taagan arrintaasi waa arrin bidcaah. Waxaan leenahay, walaalayaalow, nuurkan waa laydinka badsadaye, baska waa idinka tegaye, dhinac ka soo raaca, adduunyadana gebangebo waaye. Maxay weydiin lahayd?
Dadka qaar baa su'aal waxay ka keenaan in sidaan oo kale la isugu soo baxo iyadoo la muujinayo lana weyneynayo maalinta uu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelya korkiisa ahaatee. Marka idinkana sidaan ayaad isugu timaadeen, marka aragtiyadaas maxaad kaga jawaabaysaan?
Jazaaka Allahu khayr. Macnaha dadka noocaas oo hadlaayo waa dad fahamka uu ka qaldamay. Ilaahay fahamka diinta iyo fahamka mufasiriinta iyo fahamka muxadisiinta iyo fahamka ijmaaca iyo ummadda siday u badan tahay fahamka ay qaateen Allah tusaan leeyahay.
Sanad walba culamaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidan u weyneeyo maalintan ee uu markaasi ku beegan maalintii uu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee. Waa Cabduqaadir Cismaan Indhooy oo idinkala soo hadlayo fagaaraha taala.